Madasha waxaa kale qayb ka qaadatay halganka lagula jiro cadowga iyo mataqaanaa furmaha dagaalka. Waxqabadka ugu dambeeyey madasha inay gaari baraadaa kusoo wareejisay ciidamada furunta hore jooga ee degmada Raagaceele. Gudoomiyaheyga Axmed Meere Makaraana fadhiyo. Waxaan halkan rabnaa inaan faahfaahin ka bixino sababta madasha loo sameeyey. Madasha asalkeeda waxaa loo sameeyey arrimaha bulshada iyo horumarka maqaamka gobolkan Banaadir. In badan aan u ololeynay madasha inay gobolkan Banaadir inay maqaam yeelato, in badan ay madasha ka hadashay. Ayadoo madasha loo sameeyey arrimaha bulshada iyo maqaamka gobolka Banaadir, haddana fursadihii kale iyo wax walba oo dalka ka dhacayay kaalin weynay ku lahayd madasha. Madasha waxay wax ka qabatay oo garab ku siisay imaamkeena Imaam Daahir waxqabadkii burka dirimeed ee dib u heshiisiinta beerihii halkaas ku dagaalamay. Madasha waxaa kale qayb ka qaadatay halganka lagula jiro cadowga iyo mataqaanaa furmaha dagaalka, macawisleyday garab siisay. Meelo badan ayay madasha waxay ka qayb qaadatay kaalin fiican. Arrinkii loo sameeyey iyo arrinka ay ka qayb qaadatana waxaa waaye way kala duwan yihiin, laakiin dhibaato walba oo bulshada haysato in kaalin laga qaato muhiimad gaar ahay leedahay. Wixii waaqicaas markaas taagan in gacan laga geystana waa loo baahan yahay. Madasha waxqabadkeeda waxaa kamid a wacyigelintii qaadashada National ID-ga, kaarka National ID-ga ayadoon magaalada ka soconin qaadashadiisa madashaa ka hadashay. In badana anigaa ka wacyigeliyay dadka siday u bilaabatay, qof walba way kasoo hadashay. Haddana madasha waxay u taagan tahay inay wacyigeliso dadka inay ka qaataan kaarka aqoonsiga ee codbixinta, inay ay qaataan si qof walba oo codkiisa ugu hadlo oo codkiisana wax ugu doorto. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahy inuu wax doorto, asagana la doorto. Marka madasha waxay ku wacyigelinaysaa dhalinyarada inay kaalintooda qaataan, fursadoodii inay imaaday maanta ay mataqaanaa fursadooda ka faa'iideystaan. Marka waxqabadka madasha wax hadal lagu soo koobi kara ma aha, wax halkaan lagu soo koobi kara ma aha. Waxqabadka madasha iyo halkaan inay soo gaartana waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa ninkan odayga ee la yidhaha Mukhtaar Feeradaar. Asagana waa uga mahad celinaynaa anagoo dhalinyaraa. Marka dhalinyarada la-aantiis intaas ma soco lahayn. Dhalinyarada waxay ku socotaa waa asaga. Dhalinyarada sembir hadday fursad helaan waa shaqeynayaan oo waxaa waaye dhiigooda iyo dhacaankooda way uhurayaan dalkooda. Dalkan dhalinyaro leeyahay. Mar walbana dhalinyarada kaalin weyn ayay ku leeyihiin horumarka iyo wanaagga dalka ka jiro. Marka madasha waxqabadkeeda halkaas waaye. In badan oo idinkiidan kamidana inaa ogtihiin aan rajeynayaa. Waxqabadka ugu dambeeyey madasha inay gaari baraadaa kusoo wareejisay ciidamada furunta hore jooga ee degmada Raagaceele. Gudoomiyaheyga Axmed Meere Makaraana fadhiyo oo asagana aan aada ugu mahad celinaya halganka oo cadowga kula jiro iyo dib u xureynta dalka. Marka waa mahadsantihiin.